Marka waxaa weeye, khaasatan dhalinyarta Soomaalida la hadlaan, dhalinyarta waxaan noqonay, yani we become very comfortable, fahmaysa? Hami iyo naguma jira inaan horu dhaqaaqno, horu u socono, ma fahamta? Yani ma lihi inaan leeyahay waa inaad nin walba doctor ama lawyer ama noqdaa, balse at least waa inaad isku, khaasatan gymka waxaan noo dambeyn doctorkii. Qof walba oo xayi oo 20 jir ah, ilaa maad curyaan ahaataa, ilaa maad lug ku go-naataa, gacan, you have no excuse, ma fahamta? Haddaad xayi tahay ood noosha, nafta kugu jirto, nin ragga, khaasatan ragga, dumar, waxaan la hadlayaa dhalinyarta ragga Soomaalida, okay? Ilaa maad hataa curyaan, haddaad gurguro ama guriga soo dhigay gym, I don't care, waa inaad gymka aadaan, waa muhiim, waa qasab, sababta ah adduunyadan wax guarantee ah ma jiro. Biro dagaalaa dhici kara, ma fahamta? Haddaadba ordi karin oo socon karin, mararkaa difaaci karta? Maya. Hadda COVID-19 soo baxay shalay, iyo cid maa ku tashanayo COVID-19 ha imaanayo? Dadka guryaha lagu karantiila, cid shaqo aadaysa ma laha, maaskaa la xirna. Adiga maku seexat, makusoo toos, ma cid ogeed ma laha. Aniga ma ogeen, adiga ma ogeen, ma fahmaysa? Marka waxaa weeye, qof walba oo 20 jir ama 30 jir ah, nin walba, khaasatan ragga Soomaaliyeed, ma lihi inaan inoon bahdila ragga oon leeyahay waa maasha Allah, ma fahmaysa? Rag wanaagsanaan ka dhalan, laakiinse gymka waa in aadaan, saqiiri kabiir, I don't care. Marka ye aniga hadda u baahat wax caawinaad iyo waxaas, waa kaa caawina karaa, insha Allah. Email isoo dir ama message Facebook ama Instagramka ama YouTube-ka, wax walba, insha Allah. Personal trainer ahana, kaa caawin kara waxaad u baahatay, fitness, nutrition, garaysa, anything, insha Allah, soo ogeysay. Marka yaa waxaa rab inaan dhaha xoogo hoyar maanta waano ah oo ah: fadlan fadhiga ka kac. Adiga idaawanaya ama adiga idaawani doon, waa inaad fadhiga ka kacdaa. Waxaa sugtaa waqtiga, walaa uu kooban yahay saa malanisma, waqtiga waa kooban saa malanisma, okay? Riyooyinka aada leedahay waa inaad hadda aada, hadda waa inaad sameysaa, right now. Meesha markaad videogan dhamaysid, kac, waxaad qaban karta qabo, okay? Sababtoo ah saad malaynaysa maani, waqtigi waqti badan ma haysano. Adduunyada waxaa weye waqtigu aad buu u cararaya, fahamsa? Marka okay, saan hore u sheego, fitnesskaniyo waxaa weye waxa igu kalifay kalsooni la-aan markaan soo korayay iyo high school dhiganayay iyo back caruurnimadeeda. Yani awo, yani waxaa weye nin iska maskiin oo iska afgaaban oo weliga iyo Allahay kuma ma lahayn Facebook aad geli iyo videos sameynay ama adoo qaaban ama feero qaaban, yani aad Facebook ama internetka aad sawiraan gelini, maba iga dhaadhacay. Haddii la ii sheegi lahaa xilligaas, waxaan ilaa warwaalanta igata qofka ii sheegay, sababtoo ah kalsooni aan kusoo horfadhiisto camera maba igu jirinba, iska daa, maba kuryoonin xataa, mafahmaysa waxaan dhahay? Marka wax walba oo rabtid waad dhisi kartaa haddii aad go-aan ka gaartid wixii oo aad yacni ku talagashid inaad samaysid. Wallahi cid ka hor istaagi karta mala, cid ku celin karta mala. Gym ha ahaada, waxbarasho ha ahaata, shaqo ha ahaata, anything you want, adiga unbay kaa go'da, laakiin cid kuu imaanayso, ku wadayso, meesha ku geenaysana malaha. Fahant waxaan dhahay? Ya marka insha Allah hadda transformationkayga intusa, transformation iyo transformationkayga aan intusa, insha Allah, oo aan inta sano ugu qaadatay. Ani 5 sano ugu qaadatay, saan hore u sheegay. Shantaas sano wallaahi waxaan xasuustaa maalin aan maalin xataa ma maalmo badan oo aan rabin inaan aado, laakiin aan rafaad aan isqasbo, isdhibano. Midda kale waxaan sameeyaa ilaa haddana aan sameeya oo aan sameyn jiray markaan gymka bilaabay: haddaan dareem inaan daalana oo aan dhaqaaqi karin ama aan socon karin, waxaan is dhahaa gymka waa tagayaa, irdiisaan istaagaa, waa soo noqonaa. Saasaan guriga kaga baxa. Markaan guriga ka baxo, gymka aan taga, gaariga damiye, parkingka gala, waxaan dhahaa okay, gudahan gala, waa soconaa, wax ma qaadan. Markaan gudaha gala, waxaan leeyahay waxaa kadib okay, waxoogaa soo socdo, okay, biro fudeed aan qaada, wax badan ma sameynaya. Birihii fudeed ka qaadaysa kadib waxaan leeyahay wax yaraan ku daraa birihii oo mafaanta xoogoo culeysaan, wax yar culeysaan ka dhigaya oo increase weight. Biraha aan qaadaya, weightka aan ku daraa ama aan kordhina. I'm tricking my mind, maskaxdan been u sheegahay. Laakiin haddii anigoo daalan ama adigoo daalan oo shaqo ka imaado, naf ahoo maanta dhan shaqeynaya 10 hours, 8 hours, aad imaado dhahdo, "Oh, gymkina ma isugaya, ariga tag, ma aadi kara," maba bixaysid. Waana runtaa, waa daalan tahay, been ma.
Laakiin maskaxdaada, you have to make it your friend. Maskaxdaada cadowna waa ka dhigan kartaa, saaxiibna waa ka dhigan kartaa. Aday marka kaa go'daa, ma cadow waa rabtaa inaad ka dhigto maskaxdaada, mise inaad ka dhigto saaxiib adiga kuu daneeyo, danahaada ka shaqeysa? Ya cid walbaa shaqeysa, keligaa ma shaqeeya. Cid walbaa shaqeysa, qof keligaa maaha. Qofka u horeeya shaqeeya ma ahaan doonid, mana tihid. Gadaashaana waa la shaqeyn doonaa, hortaana waa la shaqeynaya, waana lagula shaqeeya intaad shaqeysa, oo keligaa ma shaqeysa. Laakiin waa inaad gymka aadaan, iska soo qoro gibigiina, saqiir, kabiir, waayeel, carruur, qofku doona ahaa. Fadlan, waa inaad gymka aadaan, seriously, healthy. Wallahi caafimaadka ciyaar ciyaar maaha. Inta aad nooshahay oo aad xayi tahay, waa inaad caafimaadkaada ka taxadirtaa. 3da bilood, 2da bilood isbitaalka taga, dhiigga iska soo bar, dhiigga iska qaad, iska bar inaad yani inoo bogto ama wax. Ani markaa wadanka imaanan yarna soo dhaweey, magaciisa maro inaan sheega, inuu maybe raalli ka ahna laga yaabaa. Labada week buu baxay isbitaalka, dhiigu iska soo qaaday. Waxaan ninkan maxaa ka qaldanay? Anaga markaas Afrika ka nimaano, dee waxaanba nooguma qufulna. Marka waxaan la yaabi jiray ninka hadda, laakiin marka dee aad waxooguhu aan dib u fiiriyo oon ogaaday, wallaahi waa yani ninkaas nin aad u aqal badan waa. Ilaa haddana waa maasha Allah, waa nin reer loo degan, waxaasle nin wanaagsan, aad u wanaagsan. Caafimaadkaada waa number one, waa priority. Caafimaadkaada waa number one. Haddaad bukdo, jiran tahay, reerkaa iska daa aad saacidee, adiga koob galaas ma siin karti, koob galaas biyo ma shuban karti, iska daa reer aad bisha, sababta adigaaba jiranba. Laakiin haddaad xayitood nooshahay oo garanaysaa aad naftaada ka taxdirta, gym John Cena ha noqon oo yani kuma leeyihiin waa inaad Big Show aad noqotaa, laakiin orod inoo 3 maalin, 2 maalin, hal maalin weegi, waxaad awoodda magarata. So markaad healthy tahay oo fit tahay, reerkaadana waad beeli kartaa, adigana waxaa weeye yani waa koob biyo kalaas oo isu shubi kartaa. Baa. Marka fadlan gymka aada, iska soo qora, saqiir iyo kabiir, nin walba laba taaka gym ma dheer wallahi. Meel walba hadda laga dhisayo, meel walba laga dhisayo. Okay, midna inaan idin sheegaa rabaa, cid lacag ugu siisa malaha inaan gymka aan faaniyo. Saan hore u sheegay, ana personal trainer. Haddaa u baahanta online coaching, waxaan waa kaa caawin karaa, soo ogeysay insha Allah. Laakiin waxa keliya u sameeyay videogan wax kale maahan, xoogaho message inaan sameeyo, dhiirigelin, magaranaysaa, isu cadeyn, wax isu sheegna, ma fahmaysaa? Ceeb ma ahan inaan iswahno. Okay, haddii dee aad si kale ii fahanteenna, waa inka raali gelinaya waxo aan dad xum dad aan xumeey ama si kale ii qaadateen, laakiin walaa intentionkeyga waa clear. Waxaan rabaa inaan insha Allah, khaasatan ragga Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed, in gymka la wada galo, wada garanaysaa, nin walba taaga calool calool iyo waxaas ama arki karo sideedaba. I'm telling you now.